Iyo dagaal lagu galay bannaan bulshaygeesigihii u badheedhayo gulaygihii baxsaday miyay baratama.
Weli waxaa miyiga fog ee deegaan xeebeedka Kudhaa laga soo qaqabanayaa qaar ka mid ahaa dhagarqabayaashii soo weeraray deegaankaasi Kudhaa. Sida muuqaalkani hordhaca aad ka arkaysaan, maxaabiist tirabeel ah ayaa miyiga fog ay ka soo qabanayaan halyeeyada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ma soo jeestayaasha kamaandooska Danab qaybta 162. Deegaan xeebeedkaasi Kudhaa wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Welina waxaa sii socda howlgallo ka dhan ahaa argagixisadii weerarka bahalnimo ku soo qaaday, kuwaas oo jab xooggan oo lama ilaawaan ah markaasi loogu geystay. Waxaan warbixintani ku eegi doonaa deegaankaasi Kudhaa iyo weliba wufuudda kala duwan ee ku soo foodleh Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la rajaynayo in deegaankaasi uu imaado, sidoo kalena abaalmarino kala duwan uu ku bixiyo oo saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee dagaalkaas guusha ka keenay markaasi halkaasi uu ku siinayo. Deegaan xeebeedkaasi Kudhaa oo xilligani nabad ah, gacantana si buuxda ay ugu dhigeen ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab ee qaybta Jubbaland ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Taliyaha ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland oo si weyn u bogaadiyey qaabka howlgalkaas uu u dhacay iyo weliba firxadkii xataa qaabka looga daba tegey ayaa isla muuqaalkan laftigiisa aad ku daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, noola garaya muuqaalka, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waxaan idinku codsanayaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, inaad channelka subscribe aad saartaan, rukumataan, si goor walba halkani aad nooga dheehataan xogaha ugu dambeeyey iyo wararka degdega ah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilownee deegaan xeebeedka Kudhaa. Weli waxaa kasii socda howlgallo iyo sidoo kale sifaynta dhagarqabayaashii firxadkoodii oo markani ku firxaday miyiga fog ee deegaankaasi xeebta Kudhaa. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandoosta Danab qaybta 162aad ayaa waxa ay yihiin kuwa weli aan nasanin, sidoo kalena howlgalkaasi si rasmi ah aan usoo afjarin. Marba marka ka dambaysa waxaa lasoo qaqabanayaa oo miyiga fog laga helayaa, sida muuqaalada lasoo baahiyey ay muujinayaan, maxaabiis hor leh, kuwaas oo qaarkood iyagu ay isa soo dhiibayaan kadib marka ay go'doomeen, islamarkaana oon iyo haraad ay u dhinteen. Dhimashada marba marka ka dambaysa waa ay sii kordhaysaa oo dhulka miyiga fog ahaa ee lagu sii baacsanayo haraaga iyo firxadka argagixisada. Waxaa ciidamadan halyeeyadaha u suurtagelaysa in kolba koox go'doon aha ay meel markaasi hawd ah ay ku helayaan. Fu'aad Shangole oo ahaa ninkii madaxa u ahaa dhagarqabayaashani weerarka ku soo qaaday deegaankaasi Kudhaa ayaa la tilmaamayaa in markani nolol iyo geeri uu dhexeeyo. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in ninkaasi uu dhintayba kadib markii dhowaan la xaqiijiyey in dhaawac dhanka madaxa uu ka soo gaaray oo ka cararay xataa baabuurkii isaga uu saaraa ama sida gaarka loogu waday ee brobokistahaa. Waxaa la tilmaamayaa in Fu'aad Shangole uuna markani noolayn, sidoo kalena uu ka mid ahaa dhagarqabayaashii duqaymaha goor horeba lagu khaarijiyey, halka warar kale oo markaasi iyagana aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in isagoo dhaawac il daran ahaa markaasi uu dhulka markaasi miyiga fog ee Kudhaa laga baadigoobayo oo uu ku sugan yahay, weli uusan markaasi dhimanin. Inkasta oo dhanka kooxdan dhagarqabayaashaha aysan weli soo bandhigin ama aysan ka hadlin xogta Fu'aad Shangole, waxaa loo badinayaa ayaa laleeyahay ninkaas in goor horeba dhamacda la leefsiiyey, uuna ka mid ahaa dadkii duqaymada lagu dilay maalin ka hor. Ciidamada halyeeyada ah ee Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanba deegaanadaas si buuxda amnigii iyo nabaddii iyo xasiloonidii dib gacanta ugu soo celiya. Waxaana halkaasi gaadhaya wufuud kala duwan oo markaasi sida la sheegay hordhac u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo halkaasi la sheegay in abaalmarino kala duwan uu ku bixin doono oo markaasi uu siin doono halyeeyadii Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwii kamaandoosta Danab ee difaaca adag u noqday ee dagaalka markaasi ka dhacay deegaan xeebeedkaasi Kudhaa. Warbaahinada kala duwan ee dowladda Jubbaland oo warbixino kala duwan ka diyaarisay isla gudaha deegaankani Kudhaa ayaa waxa ay muujinayeen ama markaasi la arkayay Dhalinyartii iyo dadkii shacabka ahaa oo shaqooyinkoodii caadiga ah dib ugu soo laabtay kadib maalmo dagaal oo deegaankan uu galay, sidoo kalena kooxdii nabaddiidka ahaa ay soo weerareen. Dadka shacabka ah waxa ay sheegeen in mar kale ay ku raaxaysanayaan ama ay dareemayaan cawda xorriyadda iyo sidoo kale nabadgelyada markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, fadhiisimahana markani la sheegay in loo sii badinayo oo loo sii kordhinayo. Horay ciidamo aan aad u badnayn ayaa halkaasi xeryo ciidan ku lahaa, laakiin markani xeryo waaweyn ayaa halkaasi looga dhisayaa. Sidoo kalena ciidamo aad u badan ayaa aagagaasi la geyn doonaa, kuwaas oo iyaga halkaasi saldhigooda uu noqon doono ama geesna aan uga tegi doonin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa in berri ama saacadaha inagu soo aadan oo markaasi tago deegaankaasi Kudhaa. Waxaana la tilmaamayaa in warbaahinada qaarkood iyo dhallinyarada miidiyaha isticmaalaha ay markaasi goor horeba sii gaadheen deegaan xeebeedkaasi Kudhaa, si markaasi hordhac ay ugu noqdaan wafdiga madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Jubbaland ka socda. Waxaad wada xasuusataan dagaalkii Buulo Xaaji ee lagu jebiyey kooxdani dhagarqabayaashaha, in sidan oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu halkaasi u tegay iyo Buulo Xaaji iyo halkii dagaalku uu ka dhacay, halkaas oo bilada sharaf ah uu markaasi ku guddoonsiiyey saraakiishii iyo haleeyadii hogaaminayey dagaalkaas guusha taariikhda ah laga gaaray. Dhagarqabayaashii markaasi mishinka loo dhigay, iyagii wax mishimi rabay ayaa markaasi shirqool loo dhigay Buulo Xaaji. Dabcan waa wada xasuusataan. Haddaba guultii la mid ahaa ayaa markani lagala soo hoyday dhanka deegaan xeebeedka Kudhaa. Waxaana sidoo kale la filayaa in wufuud dhanka dowladda Jubbaland ka socda oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo halkaasi ay gaadhi doonaan. Haddaba waxaa markaasi halkaasi abaalmarin loogu siin doonaa halyeeyada dagaalkaasi gundhiga u ahaa iyo dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee dagaalkan qaybta ka ah. Dagaalka Kudhaa lagu soo afjaray waxa uu ahaa mid markaasi geesinimo iyo dhiiranaan dheeraad ah ay ku muujiyeen dhammaan halyeeyada reer Jubbaland, hadday noqon lahaayeen kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta, haddii noqon lahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland. Dagaalkaas sidoo kale waxa uu noqday mid lagu xaqiijiyey, sidoo kalena bulshada iyo caalamka lagu tusay in kooxda Al-Shabaab aysan tabar lahayn, si kasta oo isku urursato, si kasta oo weerar ay u qorshayso, in haddii dagaalka daacad ay ciidamadu ka yihiin in mar walba guul laga gaari karayo. Waana jabkii ugu dambeeyey ee loo geysto kooxda dhagarqabayaashaha ee Al-Shabaab, kuwaas oo la filayo in mar dambe aysan ku degdegi doonin goobo ama deegaano markaasi ay gacanta ku hayaan halyeeyada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kamaandooska Danab ee qaybta 162aad oo ah difaac dabcan aad u adag oo iyaga la'aantood uusan waxba kala socdeen. Haddaba ee daawadayaal, si weyn ayaa dagaalkaasi loo hadalhayaa. Weli raqdii iyo firxadkii ayaa gacanta lagu soo dhigdhigayaa. Ilaa iyo haatan ma jirto tiro rasmi ah oo lagu soo afjaray dhimashada guud iyo dhaawaca guud ee soo gaaray dhagarqabayaashii soo weeraray deegaankaasi Kudhaa. Marba marka ka dambaysa xogo dheeraadaha ayaa ka soo baxaya, kuwaas oo tilmaamaya in tiradu mar walba ay sii kordhayso. Howlgallada laga wada miyiga fog ee deegaan xeebeedkaasi Kudhaa ay weli sii socdaan. Si rasmi ah weli looma soo gebagabaynin, waxaana la filayaa saacadaha ilaa berri in si rasmi ah saraakiisha howlgalladani haya ama ku jira in iyagu ay markaasi waraysiyo bixiyaan ayna shaaciyaan in howlgalkaasi ay soo gebagabeeyeen. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda Kudhaa waa mid markani degan. Kudhaa waa nabad, dadka shacabka ahaa dib ayay markaasi shaqooyinkoodii u bilowdeen. Waa magaalo xeebeed markaasi xeebta saaran, waa magaalo istiraatiiji ah, isla markaana noqotay magaaladii ugu hadalhaynta badnayd dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, kadib markii in ka badan 1300 oo dhagarqabayaasha Al-Shabaab ah ay isku dayeen in si xoog ay kula wareegaan. Haddana jab xoogan oo markaasi aan la mahadinin, isla markaana maanta ay ka shalaytaysan yihiin ayaa markaasi ay kala kulmeen, iyo dharbaaxa xoogan oo markaasi halyeeyada Daraawiishta Jubbaland iyo masoo jeestayaasha kamaandooska Danab ay u geysteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la eegi doonaa Halkaas iyo sida uu gaaro, qaabka uu abaalmariyo iyo weliba in markaasi uu si gaar ah ugu mahadnaqo halyeeyada halkaasi guusha kala soo hoyday. Waxaana dabcan safarkani qayb kala noqon doona wasiirka amniga gudaha ee dowladda Jubbaland ee Genaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo sidoo kale Genaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.